Ardayda iyo bahda waxbarashada ama macallimiintooda aado ama maamulka aado, culamaa udiinka degmada Widhwidh, cuqaasheennii oo iyaguna maanta fadhiya oo weliba dee kuwii aqoon-yahaninta cuqaashii ma wada joogtay, qaybtii uun ardayda ahaan jirtay ama bahda waxbarashada ahaan jirtay unbaa fadhida. Waxaad tahdaan siyaasiyiin, horta ninkan waa wasiirkii, dee inaad qarisaan maaha, waa wasiir ku-xigeen Puntland wey, waa Cabdiraxmaan Deeri Carab. Marka waxay ahayd inaad tahdaan wasiirkii Cabdiraxmaan Deeri Carab bay ahayd inaad tahdaan. Waxa weeyaan anigu siyaasi baan ahay, xil badan baan soo qabtay, wasiir baan shalay ka ahaa Somaliland, maanta ma iyo dee waad ogtihiin istiqaalad baan kaga imid aan dhiibay anigu. Waxaa hadda lalahaa Widhwidh oo waa markii u horreysay tan oo kale ka dhacdo. War waxaad ku dartaan markii laba siyaasi oo midiba dhinac ka yimid markii u horreysay laysdhinac fadhiisiiyena inoogu dara. Waxa weeya horumarka bulshada ma aha. Anigu Puntland baanahay, Somaliland baanahay, Muqdisholand baanahay, Jubbaland baanahay, wax maaha. Waxaa loo baahan yahay ninkii Widhwidh u dhashay inuu caqli keeno, waxtar keeno, aqoon keeno. Ninkii wax keena oo meesh dadka kasbada, ninkaas iyo meeshuu joogo uunbaa dadkuna raacaya. Dadku ma kala jecla maamulada, laakiin maamulku siduu dadka u soo kala dhowaysto baa dadkuna ku qiimaynaya. Taa waxa weeyaan nin kasta oo degaankan u dhashay oo siyaasiya dadkuu maqan yahay. Ninkiina waxaa la rabaa markuu yimaado inuu nabad la yimaado, waxtar la yimaado, barnaamij dadka waxtaraya la yimaado, uusan keenin kala qoqob iyo kala fogeyn. Anigu waxaan leeyahay bal horta annagana diiwaan geliya laba nin oo maskax furan oo siyaasad furan iskula yimid oo isdhinac fadhiyo, shalayna ilmaadeer ah, hadeerna saaxiiba, mar dhexe awalma waxba isagaa taa sheegi doona. Kow waxa weeyaan intaa haddaan ka gudbo, niman yahow, Widhwidh waxaa loo baahan yahay inaynu yeelanno Widhwidh wanaagsan baynu u baahan nahay. Widhwidh wanaagsan markaan u baahannahay waxa weeye Widhwidh dhallinyaro wanaagsan oo mutacalimiina leh, Widhwidh dhallinyaro wanaagsan oo diin leh, Widhwidh leh dhallinyaro mukhaadaraadka ka fog ama ka madhan, Widhwidh soo saarta siyaasiga wanaagsan ee berito ama hogaamiye dhaqameedka wanaagsan ee berito. Waxaan u baahannahay inaynu ku noolaano oo ku faanno degaan ah Widhwidh oo ama aynu degaankeed noqdo inaynu noqdo degaan la ilaaliyey oo dhirtiisii iyo ugaadhiisiiba la ilaaliyey, degaan wanaagsan oo ku wanaagsan dhinaca ganacsiga, horumarka, nabadgelyada, arrimaha bulshada, qabyaalad la'aanta. Waxaas oo dhan haddii leeyahay waxa laga qabtay wakhti dheer bay qaadanayaan. Haddii leeyahay mid walba sideeda ha loo abbaarana wakhti dheerna way qaadanayaan, waxaana laga yaabaa inaynaan asiibin. Waxaan leenahay Saleebaan Jaamac Ducaale isagoo intaasoo dhan ka duulaya aqoontiisiibuu soo celiyey, Ilaahay raalli ha ka ahaado, aqoontiisiibuu degaan ku soo celiyey. Waxaas oo dhan aan hadda tilmaamayey see lagu helaa? Waxaa lagu helaa keliya wax aqoon in la helo, waxbarasho. Waxbarasho haddaynu helno, soo degaan wacan oo bey'adiisu iyo yeelan mayno, aan dhirta la jarin, aan haddii bogaadhi leh oo xooluhu si wacan ugu dhaqan yihiin, aan la kala xidhxidhin, soo yeelan mayno ganacsi wanaagsan, soo horumar wacan yeelan mayno, soo yeelan mayno warshad soo saarta siyaasigeennii berrito oo wanaagsan oo hogaamiyaheennii dhaqanka oo wanaagsan. Intaa wuxuu ka fekeray oo meeshii laga heli lahaa wuxuu ku abbaaray, wuxuuna yidhi allelehe waxbarasho iyadoo la helo baa lagu gaadhaya. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leenahay horta qoom ama bulsho aan abaal gudin dad maaha. Dadku markaad dadtiin waa inaad yeelataan document ama qoraal, waa inaad yeelataan, waa inaad u samaysaan bulshada caalamka oo dhan. Waxay leeyihiin waxbay ku naaloodaan oo higsadaan oo raacaan. Bulsho isku kaba ah oo lambarkoodu yahay 42 ma jirto. Waa inaad cidaad ku dayato iyo cidaad ka fogaato, waa in Caqligaa ku siiyaa. Waa inaad cidaad u abaalguddo iyo cid aadan u abaalgudin waa inaad kala garan kartaa. Sey iminka waqooyiga Africa oo kale, iminka haddaynu waqtigii gumaysiga, matalan Cumar Mukhtaar soo magac kuma yeelan oo raggii xornimadii kama qayb qaadan. Muxuu magaca ku helay? Waa wuxuu qabtay.